بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. Eedan mahadsantiin reer Baydhabo dhammaantiin ha ku qiib gali muxaadaradan, eedan ka mahadsantiin. Sheekhani may leeraysu Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ya geeka may leeraysu martinin eh magaalada Baydhabo martininka eh. Sheekhi magaaladiisa ka barbaari, magaaladiisa ka dhaladi, magaaladiisa ha ka kori, magaaladiisa walka bardiya rooga. Mayba fadaana insha Allah dadka maybuwaa reer Baydhabo ahlu khayr ahaayeen, welishooba ahlu iimaan ahaayeen, ahlu qur'aan ahaayeen. Haddana geeka mayba fadaana insha Allah intiyo muxaadarada ku faa'iidaysadaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka insha Allah Sheekh Yaasiin ka wareejiye. Marka may kaleedo fadaane dadka susuruntiyo fadheedan raallahaada, al fadheedoy, dadka fadheedan, dadka fadheedan raallahaada, dada ku qaryahaytan, dada ku qaryahaytan fadheeda, hal fadheedoy, hal fadheedoy, hal fadheedoy. Sheekhana siin ku codsadaa intiisin fadheetan. Meelana maxaadari laku jeediyahay maahayna banoonina may ka dheelahay, fangna may kahay. Marka hal fadheedoy insha Allah. Marka may baa ka dhawaaye mikrofonka sheekha dadkan ku faa'iidaysadaan muxaadaradii ka dhawaaye. Sheekha mayba siin ku codsadahaye magaalada Xamar markii laka qobodaay muxaadarada laka qobodaay mayba leeya si fayle ka dhammaati, si nidaam lee ka dhammaati, si akhlaaq lee ka dhammaati, si ixtiraam lee ka dhammaati. Reer Baydhabo mayba koodsadaya leeya inti lis ixtiraama, inti si akhlaaqe muxaadarada ninka dhammaato, si aadaab le inti ninka dhammaato ya ku codsadee ley sheekha. Taasa kana nagahay. Hal fadheedoy insha Allah, raallahaada, hal istixgeliyoy. Walaw nahayna ama sheegahaynana muxaadaro waaye, kalaamullahi, kalaamu rasuul sala Allahu alayhi wasalam yaa la sheegahay. Iyada anag mahadsantin insha Allah, sheekhaasin ka dhawaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Baydhabo, Baydhabo Janaay, alankii awkin, walaalkiin reer Baydhabo, walaalkiin geeki mariidi, geeka wali faday. Marka hore intaana dahowkan bilaabana, wali faday inii ana siinka salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Geeka wali faday inii ana dad badan oo inta rooga xusuusiya Baydhabo, Baydhabo Janaay ii dadshay wali haada jaren.
Dad badan aan gorodaana, dad badan oo geedhow dhaladi an gorodaana Baydhabo. Baydhabo wali yeeta, dad shay wali eyiin, wali haada jareen, xataa magagu, magaga Baydhabo Janaay se haada jari, geeka ini xusuusiye fadee. Runtii walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi sin salaame, wali sinka salaame salaan haka gotii qalbiga oo dhab eh, suurado faylan oo ana ka aragi inti ana Baydhabo roogi, wal ana halmaamaw ma eh. Sida ixtiraamka leh, edebta leh, lahangali, liin fadheedaw, liis ixtiraamaw, qofba walaalshay kan ag fadhiya ixtiraamaw. Runtii wal ana halmaamaw ma eh. Ilaahay siin barakeeye. Madun weli Ilaahay ku rajeeyaana, Ilaahay ka baryaana inii berisamaadkii Baydhabo hakanaga. Baydhabo sidii haada jartii iisi ku faylan ini Ilaahay kuweela. Dad wali na dhegaysadaw live-alka jara. Baydhabo shiladiya mayni dhegaysadahay. Soomaaliya oo dhan, dal ii dibad, ya dadka wali hor fadhiyaan TV-yada dhegaysadahayaan. Wali fadaana Baydhabo ini unu ku gudbina suura faylan. Ini dadka ogaadaan Baydhabo see haada jarti. Dad shay see haada jareen, dad ahlu karam, dad ahlu khayr, dad isjeel, sin jeela. Wallaahi sin jeela, qalbiga sinka jeela, sin du'aaye mar walba. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenkii ayaa ila socda. Wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ayaa jooga, madax ayaa joogta halkan. Anoo ku hadlaya magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed, culimada magaalada Baydhabo, culimadii aan wax ka soo bartay dugsiga hoose dhexe Busley, inta ka yaala Busley hoose meelaha ka dhikade, Ceel Busley biyoshay dhami, dugsi dhexe intaha ka dhikade, dugsi sare 11-ka Janaayo iyo Axmed Warsame, gurmadka qaranka wali ha ka gali Manaas, reer Manaas ahaada jari. Anoo ku hadlayo magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimaa udiinka reer Baydhabo. Gorodaasan, ideelshin wali gorodaasan, Baydhabo cilmigaa lahan doonada jari. Wali laku kooyi jari Itoobiya, Jabuuti, Kenya ya laku kooyi jari. Inta Qur'aanka laka xifdii jari, inta kitaabada ilaa minhajka laka barada jari. Dadka Baydhabo wali kanagada jareen, kunagada jareen, iyagoo culimo eh, caalimiin eh, cilmi xambaarsan, yaa inta kanagada jareen. Magaalada Baydhabo magaalo dacwayahayti. Laakiin waxaan idin xusuusinayaa haddii sababta ay u dhacday in magacii Jannaay ay beddelanto oo maanta xaaladda aan ku sugannahay ay noqoto ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Inta halkan fadhida maanta, haddii taariikhdaas ay maqlaan, ballanna aan kala qaadanna, waxaan hubaa 6 bilood gudahood haddii waxa aan sheegi doono aan qaadanna, in 6 bilood gudahood Baydhabo ay ku soo noqonayso Baydhabo Jannaay. Ma rabno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waxaan aad iyo aad u salaamayaa culimaa udiinka reer Baydhabo, imaamyada masaajidada, dadka ducaadda ah ee magaaladan haya ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka ugu horeysa ilaa iyo afar qodob keliyaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waa qodobka ugu horeeya oo ah ummad waxay cizi iyo sharaf ku leedahay waa diinteeda, wax kale shuqulkuma laha. Waana laynoo sheegayaa, Ilaahay baa rasuulkiisa ku dhahayaa: "Waqul rabbi zidnii cilman."
Waxaad tidhaahdaa baa layidhi, Allow ii kordhi cilmi, ii kordhi cilmiga, cilmi adduunya ma aha, cilmi aakhire ii kordhi, dastuurkan ii kordhi, inaan fahmo oo aan ku dhaqmay ii kordhi. Isagaa haddana waxaa la dhahayaa cilmigan aad baranaysid, kitaabka iyo sunnada samada laga keenay, wa innahu ladikrun laka waliqawmik wa sawfa tus'aluun. Qur'aankan, sunnadan waxay kuu tahay sharaf ayay kuu tahay. Qur'aanka waa sharafkaagii. Ma adigunbaa Moxamed sal alla alay wasalam? Mayee, adiga dadka idinka dambeeya. Maanta Ilaahay yuu la hadlaayaa? Ilaahay Moxamed maanta lama hadlaayo aayadda hadday isaga ku soo degatay. Ilaahay Abaabakar, Cumar, Cusmaan ridwaanullaahi calayhim lama hadlaayo hadday ku soo degatay. Maanta wuxuu Ilaahay la hadlayaa reer Baydhabuu la hadlayaa maanta, oo uu leeyahay wa innahu ladikrun laka waliqawmik wa sawfa tus'aluun. Qur'aanka reer Baydhabow, diintan in la barto, lagu dhaqmo, la falgeliyo, la fidiyo waa sharafkiina, waa waxa aad ku noolaanaysaan. Ilaahay idinku siinaya hanuun, caafimaad, barwaaqo, caysh wanaagsan, amni iyo ammaan wuxuu idinku siinayo, magaciinii kor u qaadaya. Waa inaad diintiinii u soo laabataan, aad ku soo celisaan magaalada Baydhaba iyo gobolka oo dhan. Awel gobolka Bay ayaa la dhihi jiraye, diintii iyo magacii ay lahayd, dacwadii ay lahayd, diintii loo soo raadsan jiray inaad ku celisaan. Cumar ibn Alkhadaab ayaa hadlaya isagoo na guubaabinaya. Waxaabaad moodaaba maanta Cumar inuu ina dhex joogo, uu idinla hadlayo oo uu leeyahay, wuxuu idinkaga sheekaynayaa diinta marka laga tago dhibaatada ay leedahay, marka diinta lagu dhegana faa'iidada ay leedahay. Wuxuu leeyahay: kunnaa adilaa, kunnaa adilaa, faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn ummad adille ah oo dullaysan islaamka ka hor, jaar aanan aqoonin, walaal aanan aqoonin, rixim aanan aqoonin, qabyaalad ku shaqaysta, ibliis u shaqeeya, dad isdila, fuxshi iyo zino sameeya, isdulma, isdhaca, xoolo ayaanu ahayn islaamka ka hor. Faacazana Allahu bilislaam. Ilaahay baa haddaan Quraysh nahayna jeclaaday, haddaan uunka dadkii ku noolaa ee wanaagsanaa aan nahayna jeclaaday. Kadibna islaam buu noo keenay, islaamkii buu cizi noogu yeelay, in riximkii la xiriiriyo, in qaraabadii la xiriiriyo, walaalnimadii islaamka lagu walaaloobo, hal qabiil la noqdo, muslim la yidhaahda, in riximkii la xiriiriyo, in xaaraantii laga fogaado, xalaashii in la cuno, in Ilaahay loo dhowaado, in laysu turo, kan yar kan weyn uu u turo, kan weynna kan yar uu ixtiraamo, in gacmaha laiswada qabsado, qalbiga laisu xaaro. Faacazana Allahu bilislaam. Islaamkii buu Ilaahay nagu cizeeyey, qur'aankii iyo sunnadu Ilaahay nagu cizeeyey. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi, haddaan qur'aan iyo sunno, diin Ilaahay khayrkeed aan ka raadino cizi iyo sharaf, reer galbeed iyo reer bari haddaan ka raadino, Maraykan iyo Ruush haddaan ka raadino, haddaan dhaqan gaale ka raadino, haddaan cizi waxaan islaam ahayn ka raadino, adallana Allah, Ilaahay baana dullaynaya. Cizigeenna waa xaggee? Islaamka. Cizigeennu waa xaggee? Cizigeennu waa xaggee? Cizigeennu waa xaggee? Islaamka Allaha nagu nooleeyo, islaamkana Allaha nagu dilo, islaamna Allaha nagu soo saara. Walaalayaal, tan labaad, waxaad ogsoon tihiin ummadda waxa labaad ay ciziga ku leedahay waa dalkeeda hooyo weeyaan. Dalkeeda hooye cizi ku leedahay, dalkeeda hooyay sharaf ku leedahay, qaran u dhisan oo ay ku midaysan yihiin ayay cizi ku leeyihiin, ayaa lagu ixtiraamayaa, ayay ku hoos noolaan karaan. Ummad haddii qarankeedii burburo, ummad haddii dalkeedii ay ka tagaan, garan waayaan macaanka dhulkiisa, waxaad ogaataan ummad khasaartay weeyaan. Taada kale eeg, islaamka laynoo keenay ayaa wuxuu noo dhowrayaa, noo ilaalinayaa qarankii iyo dalka ayuu noo ilaalinayaa. U kaalay Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waa ka uu dhahayo Maka uu ducaynayo. Maka waa dalkiisii, waa qarankiisii. Waa ka uu dhahayo: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariye, Amnigii iyo ammaankii ayaa wuxuu ka hormarinayaa ee cibaadadii. Maxaa yeelay, wuxuu ogsoon yahay inaan la cibaadaysan karin, Ilaahay loo tukan karin, diin la baran karin, waxbarasho aanay jiraynin haddaanu amni iyo ammaan haddaanu jirin. Soo maha? Wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan. Ilaahow, beledkeenna, dhulkeenna, dhulkaan aan ku dhalannay, dhulkaan aan ku barbaarnay, biyihiisii cabnay, cunadiisii cunnay, beerihiisii falannay, hawadiisii neefsannay, dhulkan aan dhisannay, dhulkan aan ku ciyaarayno, dhulkan ina deeqa, dhulkeenna hooyo, magaca hooyaa loo bixiyey. Ilaahow, dhulka nooga yeel mid ammaan ah. Waa nebi Ilaahaye, la soco, ululcasmi, shanta rusul ee ugu qiimiga badan rususha Ilaahay ah, weliba aabbahood ah, ayaa dhahaya: aamin Ilaahow nooga yeel. Markaas kadib maxaa dhacaya? Nabadda marka la helo maxaa dhacaya? Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahow, naga fogee aniga iyo ubadkaygii duriyaddeeda inaan asnaam caabudno. Wuxuu leeyahay amni markaan helnaan cibaadaysanaynaa. Mar kale waa kanaa noloshii haddana isagoo ka hadlaya. Waa duruus weeyaan. Isagaa umma ahaa, umma ayuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Waa ka uu dhahayo: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Eega, Ilahay baan ku dhaariye, Ilaahow, magaalada dalkayga hooyo waa Make, Ilaahow, waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, mid nabad ah ka dhig. Kadib markaa warzuq ahlahu min athamaraat. Dhulku waa saxara, Ilaahow irsaaqdiisa waasiciyo, miraha nagu irsaaq ayuu leeyahay. Waxa uu garanayaa idinka idaylkin reer Baydhaba aad ogsoon tihiin in aan amni haddaanu jirin, nabadi haddaanay jirin, cibaado ma jirayso. Sawkan masaajidadii laga cararaya maaha. Masaajidadii yaa ku tukada? Ii sheega. Kulligin guryaha ku wada tukataan. Eeg, wuxuu leeyahay: Ilaahow, amni nooga yeel si aan u cibaadaysano, masaajidadii u camirno, shacaa'irteenii u camirno. Ilaahow, amni ka yeel, irsaaqdeeda noo waasici. Wax ma cuni kartid, mana cabbi kartid, ma seexan kartid, wax ma baran kartid haddaanu amni jirin. Taasuu noo cabirayaa. Waa nebi Ilaahay oo dhulkiisii u ducaynaya. Aaway culimadeennii? Aaway? Aaway dadkii wax bartay? Aaway cuqaashii? Aaway? Dhulka maxaa loogu ducayn laayahay? Dhulkan soo dhulkeennii ma aha? Kaan ku dhalannay sow ma aha? Kaan biyihiisa cabnay sow ma aha? Kaan sidan quruxda badan aanu u fadhina sow ma aha? Dal yaa burburiya, yaana dhisa? Sow dhallinyarada ma aha? Idaylkiin da'yar ayaa tihiin, waad dhallin yar tihiin. Waxaad doonaysaan inaad idaylkii nolol wanaagsan ku noolaataan. Dalkiinniina ma rabtaan inaad ku noolaataan, waad tahriibaysaan, waxaad aadaysaan dal shisheeyaad tegaysaan, bad baad sii maraysaan iyo saxaara oo aad arkaysaan dhibka iyo balaayada taala aad arkaysaan, dhaxdii lagu wada dhimanayo, bacaadka iyo biyihii ay ina wada liqayaan. Aaway sabirkii dalka loo sabri lahaa? Aaway? Aaway dulqaadkii dhulkan loo dulqaadan lahaa? Aaway xooggii iyo xooggan idin haysta, xooggan maanta aad leedihiin, dhallinyaronimadan, quruxdan yaa idin siiyey? War ma Orobiya, America idin siiyey? Soo Baydhabo idinma siinin? Sow Baydhabo idinma siinin? Sow Baydhaba biyaheedii soo maydan cabin? Sow kumaydan dhalanin? Soo miraheedii, moordideedii iyo soo maydan cunin gellaydeedii? Dhulka markuu idin dhalay, uu caanihiisii idin siiyey, uu calooshii idin buuxiyey, idin ara tiray, idin oon tiray, idin maaragtaaye gaajo tiray oo idin jahli tiray, weliba jahliga uu idinka qaaday, sanooyin weliba free iyo bilaash aad wax ku soo barateen, qur'aankiisii iyo maadigiisiiba, diintiisii iyo maadigiisii aad barateen. Maxaa loo baahnaa markaad yeelateen xoog, 20 jiro markaad noqoteen? Ii sheega, markay hooyadiin, dhulku waa hooyadiin, markay 20, 30 sano idinla ekaysiisay, maxaa loo baahnaa? Ilaahay muxuu yidhi markuu waalidka ka hadlaayay? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, maxaa la yidhi? Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Eeg, waxaa la yidhi u ducee da' haddii agtaada ku gaaraan. Dhulkan da' buu gaaray, soo ma ogidiin?
Waalidkaa la dhahayaa da' agtaada hadday ku gaaraan, u ducee, u raarici, ha canaananin, ha u sabri waayin, ha ka fududaanin, garabka u raarici. Eeg, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, sidii ay markaan yaraa ii barbaariyeen, Ilaahow u kalkaalo, u barbaari." Allah, waxaa lagu cabiray dhulkii hooyo, aabbii hooyo, hooyaa ka qaalisana, waad ogsoon tihiin. Hooyaa qaalisan, 75% xooggeena iyo xoolaheena iyo waxbarashadeena iyo wehelkeena iyo wanaaggeena ay leedahay hooyo. Aabba 25 baa la siiyey, labaduba waanu jecel nahaye. Hooyaa laga cabiray dhulkii 75. Dhulkan wuu daalay, yuu ku daalay? Aaway wiilashiisii? Aaway, aaway wiilashii u dhalay? Aaway, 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 aaway reer Baydhabo? Aaway reer Baydhabo? Aaway? Magaaladan maxay idinkaga baahan tahay? Waxay idinkaga baahan tahay xooggii iyo wanaaggii iyo dadaalkii uu idin geliyey inaad u guddaan buu u baahan yahay. Soo ma ogid? Yuu sugayaa oo aan idinka ahayn? Yuu sugayaa? Ma dal shishe ayuu sugayaa? Idinkuu idin sugayaa inaad ammaankiisa dhowrtaan, idinkuu idin sugayaa, sow ma aha? Idinkuu idin sugayaa jahligiisa inaad bixisaan, inaad fitantiisa saartaan, inaad ummaddiisa walaalaysaan, inaad qalbiyadiina isu xaadhaan. Idinkaa laidinkaga baahan yahay. Waxaa la rabaa walaalka walaalka ag jooga inuu walaal u noqdo. Eeg, waxaan aaday Oroba, 4 sanaan kula laabanayey. Markaan meeshaa tegey, hadday Soomaalida dibadda joogta ay maqlaan Kenyaawi waa reer Baydhaba, hadday maqlaan, wallaahi si khaas ay ii salaamayaan, iina casuumi jireen. Bimujarad, eeg, waxay igu casuumayaan inaan ahay wiil reer Baydhaba ah. Eeg wanaagga, lama fiirinayo qabiil. Maxaa waxay kulligeen waxaan ahayn hal qabiil baanu ahayn, qalbi qof keliyaanu ahayn. Waa reer Baydhabaa nugu filan annagoo dhan. Walaalka dhiigga xataa kaasaa nooga dhowaa. War miyaanay ahayn? Sow run maaha warkaa? Reer Baydhabo soo hal qabiil maaha? Soo hal qalbiya maaha? Soo hal reer un ma ahayn? Hana deeqa, hana deeqo reerka la yidhaahdo, hana deeqo Muslim. Qabiilkeenna waa maxay? Maxaa waaye qabiilkeenna? Qabiilkeenna magaciis? Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo saaro qabiilka isagaa. Walaalayaal, arrinka labaad ee aan rabo qarannimada inaan ilaashanno weeyaan, inaan dhulkan ilaashanno, ammaankiisii, caafimaadkiisii, nadaafaddiisii, waxbarashadiisa inaan ilaashanno weeyaan. Waxaan rabaa marka in Baydhabo hal qabiil ayay ahayd baan idin idhi, kulligeena hal qabiil ayaanu ahayn. Waxaan rabaa bal shaygiina kala geeyey maanta waxaan meelaha qaar ka maqlayaa oo run ah, idinkana aad ogsoon tihiin, in qabiil qabiil loo kala degan yahay, in la isdagaalay, in dadkii uu iskala magacyo qaab daran uu isu bixiyey. Waxaan rabaa maanta inaan idin xusuusiyo hal shay, ballanna inaan kala qaadano ayaan doonayaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Arbacun, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna." Afar shay. Ma lay maqlaa? Dadka gadaale may maqlaan? Afar shay waa dhaqan Ibliis oo ummaddayda maanta ay ku dhaqanto. Afar dhaqan, afar caado, afar xaaladood oo maanta ummaddayda ay ku sugan tahay waa arrinkii jaahiliga waaye. Mana ka tegayaan, iyagoo weliba, eeg, iyagoo Muslim ah, Islaam haysta, ayay afar caada oo caadooyinka Ibliiska waagii aanu Islaamka jirin ay ku dhaqmi jireen ee ummaddayda maanta ku dhaqmaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Laba ka mida waxa waaye alfakhru fi alaxsaab waalطacnu fi alansaab. Waa in qabiilka lagu faano, kan kalena kiisa in la duro waayo. War maanta ma taallaa mise ma taallo? Way taallaa. Rasuulka runtiisa fiiris, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. In qabiil lagu faano, in la faano, yaa bilaabay? Ii sheega. Ibliis. Markii la yidhi Aadam u sujuud calayhi salaam, Aadam u sujuud ha calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ibliis malaa'igihii oo dhan war u sujuuda, malaa'igihii waa sujuudeen, laakiin yaa diiday? Ibliis baa diiday. Ibliis muxuu ku diiday? Muxuu yidhi? Eeg, sababtii baa laynoo sheegayaa: "Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan." Markaad adiga Wiilkaaga markaad dhahdid, gabadhaada markaad dhahdid, aniga anoo reer hebel ah, anoo harin eh, anoo maalin weyne eh, eemad eh, anna ya markaad dhahdid, macnaheeda maxaa waaye? Waa idiga liidataa waaye. Dhaqankaas yaa iskale? Anigoo yaa iskale? Ibliis. Ana khayrun minhu. Rasuulka marka la weydiiyey oo la yidhi: "Man akramu nnaas?" War dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu laandheeraysan, yaa adduunya aakhiro ugu fiican? Muxuu yidhi? Atqaahum, kooda ugu cabsida badan. Waxa la isku qiimaynayo waa maxay? Waa cabsida iyo Ilaahay ka baqa iyo asturaanta iyo akhlaaqda wanaagsan, soo maaha? Ilaahayna muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinkugu karaamo badan kan Ilaahay agtii ku karaamo badan, adduunka isagaa ku karaamo badan. Waxaa idin karaamo badan adduun iyo aakhiro kiina ugu cabsida badan. Ma aha kiina ugu qabiilka fiican, ma aha. Qabiil qabiil ka fiican ma laha, soo ma ogidiin? Qabiil qabiil ka fiican, wallaahi, Digil iyo Mirifle iyo Qurayshtii rasuulku uu ka dhashay, wallaahi Ilaahay agtii waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Daarood, Hawiye iyo Quraysh, weliba reer Banu Haashim, wallaahi waa isku mid. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, akramuhum atqaahum. Cabsida xaggaa waaye, ma aha kan laguma kala sharaf badna. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo sheegayaa labo ka mid ah saxaabadiisii, nin reer Ansaar ah iyo reer Muhaajir ah ayaa isqabanaya. Maxay isku qabanayaan? Qabiil isku qabanayaan. Kii reer Ansaar ayaa wuxuu ugu dhawaaqayaa qabiilkiisii, wuxuu leeyahay: "Alla tolaayey, alla reerkaygiiow, yaa lal Ansaar." Ya waa sidaad dhahdaante. Ya marka inta meel aad wax ka soo daftid oo xoogahoos bahar lagu soo kululeey, adoo gacanta dhiigaaya aad soo oradid reerkaagii, wayigeli wayigeli oo wado reebo war waa ummaddii waad kicinaysaa, soo maaha? Yaa lal Ansaar ayuu yidhi. Kii reer Muhaajir wuu yaabay, meesha la joogana waa Madiina, wuu baqaayaa, wuxuu leey maanta waa cadcada lagu goynaa. Isagiina qabiilkiisii u dhawaaqay: "Yaa lalmuhaajiriin." Waa labadii qabiilaa isu soo baxay. Rasuulkiyaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Dacuuha fainaha muntina." Eega caadadaas, dhaqankaa quruxda badan. Wuxuu yidhi: ma anoo idin dhex jooga, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maanta idin dhex jooga, miyaad u yeeranaysaan islaamkii oo idin dhex jooga, kitaabkii iyo sunnada oo idin dhex yaalla, miyaad maanta alla tolaayay reer hebel miyaad leedihiin? Dacuuhaa, ka taga, fa innahaa muntina, waa wax qurmoon oo urayay, ka tagaa la yidhi. Waxa laga tegaya waa maxay? Waa qabyaaladda waaye. Ma aha qabiilkee la soco, qabiil ma aha waxa la nacayo, la soco, garo qabiilka sharaf ayuu leeyahay. Isagaa dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: "Tacallamuu, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." War waxaad ka barataan qabaa'ilkiina inta aad riximkiina kaga xiriirinaysaan. Ha habaryar, eedo, adeer, abti, awoowe, aabe, hooyo, ilma adeer, ilma eedo, see loo kala garanaya haddaanu qabiil jirin? Qabiilkiina waxaad ka barataan inta aad kaga xiriirinaysaan riximkiina, maxaa yeelay riximka waa janna lagu galaa. Haddii la gooyo riximkoo la xiriirin waayona cadaab baa lagu galaa. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim." Ninka riximkiisa gooya, riximkiisa xiriirin waaya, waxa uu galayaa cadaabka ayuu galayaa, janno ma gelaya. See riximkii loo baranayaa marka? Riximkii qabiilkaaga waa inaad barataa. Marka qabiilka maxaa loo keenay? In riximkaaga aad ku ogaatid, in maaragtay qaraabadaada aad ku ogaatid, in yaad guursanaysaa, yaadan guursanaynin, inaad maxramkaaga ku ogaatid, diyadoo kale in laisku caawiyo. Intaasoo dhan waa xuquuq iyo waajib. Qabiilkoo la barto waa cibaado.
Laakiin in si xun loo isticmaalo oo lagu faantamo, kan kale kiisa lagu duro, laysku cayriyo, taasaa xaaraan oo aan la ogoleen, waana dhaqan iyo caado Ibliis weeya, soo maaha? Hal xadiis aan rabaa inaan qabiilka aan kaga baxay qabyaaladda. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhaaranayaa maanta sala Allahu calayhi, isagoona dhaar wallaahi u baahnayn ayuu dhaaranayaa. Wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo reer Baydhaba khaas ahaan, inuu u caddeeyo qabyaaladda qurunnimadeeda inta ay gaarsiisan tahay. Wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu aw layakununa ahwana cala Allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhiraa'a bianfih. Wallaahi way ka tegayaan, way ka haraayaan, way ka fogaanayaan dadka ku faanaya aabbayaalkood, dadka qabiilkooda ku faanaya. War qabiil laguma faano. Dadka qabiil ku faanayo wallaahi way dhaafaayaan, ama Ilaahay agtii waxay ka liidanayaan xaara walwaalka. Ha, xaara walwaalka waa taqaanaan, xaara walwaal soo maaha? Waa taqaanaan xaara walwaalkay ka liidanayaan Ilaahay agtii. Lama dhihin, hadalkaa aad u fiirsada reer Baydhabow, lama dhihin qofka qabiilka ku faana wuxuu la mid yahay xaara walwaal, lama dhihin abadan. Maxaa yeelay xaara walwaalka waxaad garanaysaan, xaarka wuxuu samaynayaa gacmuhu ku ururinayaa, balooniyuu ka dhigayaa, gurigiisuu rabaa inuu qaato, ma xambaari kara, waa inuu rogrogaa, soo maaha? Xagguu ku rogrogayaa? Sankiisuu ku rogrogayaa. Eeg khabiisnimo iyo qurunnimo bahalkaa wuxuu ka qabo iyo dullinimo. Gacmihii kuma riixaya xaarka, wuxuu ku riixayaa maxay? Sankiisuu ku riixayaa. Xaaro walwaala la yidhaahdaa dhaqankiisa kaase. Xataa cabirka fiican ee rasuulka fiiri sal, qofka qabyaaladda iyo qabiilka balaayada ku faana, anoo reer hebel dhahaya, wuxuu leeyahay Ilaahay agtii kaasaa ka fiican, wuu ka liitaa weliba Ilaahay agtii. Bimacnaa si kale haddaan u dhigo, qabiilka ninka ku faanaya waa xaaro walwaal, wuxuu ku faanayana waa xaarka qurunka ee uraayo waaye. Ma wax lagu faanaya xaarka? Xaar ma wax lagu faanaa? Xaar ma wax lagu faanaa? Qabiilku waa si xun loo isticmaalo, waa xaar urayo weeyaan. Allahna wuxuu leeyahay: ina Allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliyati wa fakraha bilaabaa. Ilaahay dad yahow reer Baydhaba, dad yahow reer Baydhaba, Allaha idin dhowree, Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey faankii jaahiliga, Ilaahay waa idinka tegsiiyey, iyo kibirkii jaahiliga iyo aabbayaalkii lagu faani jiray, aabbayaal waayo hore dhintay. Wallaahi uma baahnidiin, xabiibkaa idin dhahaya, ku salliya xabiibkiina. Ina dadka wuxuu yidhi waa labo: inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Dadku waa labo un. Waa maxay labada? Waa mu'min taqi ah oo Ilaahay yaqaana, qabiil aanan ku faanaynin, wuxuu ku faanayaa cabsida iyo taacada iyo cibaadada Ilaahay iyo dhulkiisa ku faanaya, iyo faajir shaqi ah, mid inkaar qaba, dhul darsaday, faajir ah oo Ilaahay ka furtay oo haddana maaragtay qabiil ku faanayo, qabyaalada ummadda maanta dhan ku dhex jira, qabiil ku kicinaya, qabiil wax ku dhisaaya, 4.5 iyo balaayo ummaddii u keenaya, ummadda dhan oo Ilaahay sharfay, 9 bilood ku dhashaa lagu leeyahay waa nus. Xaggee laga keenay waxaas? Waa dhaqan iyo caado Ibliis, waa dhaqan iyo caado Ibliis weeyaan. Inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Annaasu kulluhum banu Aadam. War ummadda oo dhan, madowgoodii, caddaankooda, carabtooda iyo cajamtooda, kulligood waa ilmihii Aadam. Wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadanna waxaa laga sameeyey caraa laga sameeyey. Qiimigaa fiiriya. Marka qabiilka waa wax wanaagsan haddii sida fiican loo isticmaalo. Haddii si xun loo isticmaalo, waa qabyaalad, waa qurun, waa xaaro walwaal iyo wax ka liita, soo maaha? Qabiil waa ka tegaynaa, soo maaha? Qabiil waa laga tegayaa, soo maaha? Haween kale hadlaya, raggi maxaa ku dhacay? Waa waxa ugu badan ee qabyaalada isticmaala. Qabiil waa ka tegaynaa, soo maaha? Reer Baydhaba, qabiil waa laga tegayaa. Ballan miya? Qabiil ma ka tegaynaa? Hal qabiil ma sooma nihin? Hal qalbiga sooma nihin? Hal dhula sooma lihin?
Sow dhulkan uma noolaanayna, uma dhimanayna, uma shaqaynayna, dhulkeenna cisigiisii sooma soo celinayna, Baydhabo Jannaay soo dib uma soo noolaynayna, nadaafadeedii caafimaadkeeda soo kama shaqaynayna, wadajirkeeda soo lagama shaqaynaayo, keeda yar soo looma turaayo, kooda weyn soo lama ixtiraamayo, idaylkeen gacmaha soo isma qabsanayna. Waxaan rabaa inaan dul istaago in yar, iyadana inaan dul istaaga shaygan la yidhaahda qarannimada. Walaalayaal, qarannimada aad ogsoon tihiin, weligiin qaran haddii laydin dhahaa qalbigiina ka fogeeya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadalkaa iga qora. Qaran haddaad maqashaan, madax ka fogeeya, ashkhaasna qalbigiina ka saara. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan, qaranka waa wadajirkeenna weeyaan, qaranka waa innagoo dhanoo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Wadajirkeeda soo lagama shaqaynayo, keeda yar soo looma turaayo, kooda weyn soo lama ixtiraamayo, idaylkeen gacmaha soo isma qabsanayna. Waxaan rabaa inaan dul istaago in yar, iyadana inaan dul istaaga shaygan la yidhaahda qarannimada. Walaalayaal, qarannimada aad ogsoon tihiin, weligiin qaran haddii laydin dhahaa qalbigiina ka fogeeya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Hadalkaa iga qora. Qaran haddaad maqashaan, madax ka fogeeya, ashkhaasna qalbigiina ka saara. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan, qaranka waa wadajirkeenna weeyaan, qaranka waa innagoo dhanoo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaranka ilaaliyaan. Qaranka waa idinka. Sidaa hadda u fadhidaan, aad u xooggan tihiin, u qurux badan tihiin, qaranka laguu sheegay.